Waxyaabaha kale caanka kuna waxa weeyaan laba buuroodoo midna Allah ku qoran tahay, midna ku qoran tahay, maxaan ku dhahday, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkeeda la hadlaayana waa Yaxya Hunter. Runtii barnaamijka waa barnaamijkii maxay caan ku tahay meesha aad hadda iga daawanaysid. Okay, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Waa huba barnaamijkan waa ka hesheen, waad ku mahadsantihiin fikradiina quruxda badan iyo commentiga aad soo qoraysaan. Si kasta ahaataba, barnaamijka maanta waa xaggee? Qaybtii labaad waaye. Sida hore aad qaybtii koowaad kusoo aragteenba, degmada Kaaraan. Kaaraan waxbaa ka dhacay. Heer Kaaraan way kaceen, heer Kaaraan balaaya keeneen. Abu Saalax balaaya hadhihi, macnaha reer Kaaraan waxa waaye yani wax uma laga qaban karo. Runaantii commentigaaba ka arkayba ayagoo badan, Ilaahay amarkiis, wallay adinka, wallay adinka. Si kasta ahaataba, barnaamijka maanta Kaaraan ma aha. Barnaamijka maanta waxa waaye Hargeysa, magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa maxay caan ku tahay? Adiga muuqaalka daawanaya, haddii aad ku dhalatay Hargeysa, wax badan aad ka og tahay magaaladaada, commentiga hoose nagula wadaag maxay caan ku tahay Hargeysa. Waxyaabo funny ay caan ku tahay, waxyaabo istiraatiijiya iyo waxyaabo faa'iido leh, commentiga nagula wadaag. Barnaamijkana waxaa nagala qayb qaadan doono oo nala wadaagi doono waxa ay caan ku tahay Hargeysa laba qofood oo heer Hargeysa ah. Labaduna waa Axmed FJ iyo weliba Salma La Jeclay. Laakiin heer Hargeysa, ma i daawanaysaan? Sidee ku ogaanaa inaad daawanaysin? Commentiga soo gala, dhiig isku yaala, cerka gala, wallay adinka soo gala commentiga. Okay, waa fahanteen umalela. Bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysa kaagudoona baaqe. Taasina waxay ahayd Hargeysa. Hadde beertii xorriyadda, baraa caafimaadiyo guri la isku baantaay, baxsanay Hargeysa. Si kastay ahaataba, wax yar aan u sacbina dee Hargeysa. Hargeysa kaca! Wow, aad iyo aad. Barnaamijka si toosa khadka waxaa ugu jiro laba qofood oo heer Hargeysa ah. Labadan waa Axmed FJ iyo weliba Salma La Jeclay. Axmed iyo Salma, soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa salaamaya asxaabtaada, waana ku dhow.
Maasha Allah. Salma La Jeclay, soo dhowo adigana.
Sidoo kale ana waxay walaalka aad baa umahadsantay sida quruxda badan ee noogu soo casuumtay programkaaga.
Aad iyo aad. Programkan waa program cusub. Hargeysa maxay caan ku tahay? Ruantii Hargeysana adinkaa heer Hargeysa ah. Salma Hargeysa already wayba joogtaa, Axmedna waxa uu joogaa Malaysia. So labadiina waxaa idinka rabaa waxyaabo badan oo Hargeysa ay caan ku tahay inaad nala wadaagtaan. Waa fahanteen malena?
Waan gartay. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hargeysana waa kolley caasimadii dee waan garanaysaa Somaliland. Marka waxa waxyaabo badan bay caan ku tahay, dhowr dee waxyaabahan soo daynayna, ma garata?
Maasha Allah. Salma, ku soco.
Maasha Allah. Horta de kolley ma odhan karno faraaq, ma odhan karno waxaas caan ku tahay, waxyaaba badan caan ku tahay jira. Kolley intii aan ka gaadhno programka unugu suurto geli karo, insha Allah waa sheegi doonaa.
Maasha Allah. Hargeysa o dhan hadda waxay wataan waa Axmed FJ iyo weliba Salma La Jecle. Balaan aragno waxaa noo soo bandhigtaan iyo sida aa wax noogu sheegtaan. Waa fahanteen malena?
Ha.
Ay Axmed, bal ku soco. Laba wax, waxyaabo kamid a waxyaabaha Hargeysa dadka faniga, waxyaabaha faniga iyo waxyaabaha istaraatiijiga intaba oo Hargeysa ay caan ku tahay nala wadaaga.
Horta Hargeysa waxaa caan ku tahay oo ma garanaysaa dadka hadda iyo dadkii horeba ay yaqaanaan waa hooygii fanka iyo murtida.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ma garatay, tali?
Si fiican, si fiican.
Waaw, hooygii fanka oo fanaaniintii, musishanadii, wixii stability ku heesay oo dhan baa jooga, ma garat?
Aad iyo aad.
Oo abwaanintoodii wata. Xataa hooygii fanka oo intay dhaaftay waa taa Salma La Jeclay naga haysaba.
Waa gar.
Ya, waxyaabaha kale caan ku tahay waxa weeyaan majaajilaystayaasha, sida short filmsyadan, riwaayadaha oo kale, goobaha dalxiisyada oo kale ay kamid yihiin Daalo, Sacadadiin, Ceel Sheekh, goobo aan dee aad u qurux badan oo dalxiiska loo aado.
Beerta libaaxyada.
Si fiican, si fiican.
Ya, beerta libaaxyada ku xariisan yihiin.
Yani waxaa leedihiin goobo badan oo dalxiiska loo imaado oo haddana aad u qurux badan, soo ma?
Ha.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah. Maroodi Jeex hadda waa meel dalxiis loo tago, soo ma ayadana?
Maroodijeex.
Gacan Libaax.
Maroodi Jeex dhaa, macnaha mii khalda macnaha ninkan.
Maya, Gacan Libaax iyo Ceel Sheekh iyo Daalo.
Okay, si fiican, si fiican, maasha Allah.
Libaaxyada waa in la geeyo Yaxya Antar siduu libaax ula soo boodo.
Oo libaaxaa jooga meesha miya?
Ah, libaaxya meel ay ku xidhxidhayin baa jira.
Okay, ani meeshaas ma aadayo kodhe.
Wallahi meel
Libaax ma rabo.
Wallahi wuu ku cunayaan ku dhahay, siduu kuugu dhaaranayo markaa u dul istaagtid.
Soo kugu dhaaranayo kula libaax, macnaha ma hadla?
Ma hadlaayo, laakiin markuu ku cuno kula hadlaayo, dee lama ku cunayo markaas caloosha dhexdeeda
Maasha Allah. Maxaa kamid a waxyaabaha markay Hargeysa caan ku tahay markii laga soo tago hadda goobaha aa noo sheegteen oo ah goobaha dalxiiska aadka, sidoo kale hoyga fanka inay tahay, taasna dad badan aad ay ula socdaan. So maxaa kaleeto oo kamid a?
Waxaa kaleeto kamid a markaan dhinaca fanigana u wareegno, waxaa laga helayaa gawaadhi yar yara oo magaranaysa biyaha qaadoo dameer qadiya la idhaha, magaranaysa dameerkii bay qadiyeenba, waxba ma cunin intay soo baxeen.
So dameer qadiyaa laa macnaha gawaaridaas?
Ha, dameer qadiya la dhaha waxa weeyaan mooto bajaajta Muqdisho ka shaqeysa baa. Ay foosto ku xidhan.
Ya, kale waxaa kale caan tahay shirkadaha sida hadda shirkadda SBI oo soo saarta biyaha iyo cabitaanada, sharaabadan cabitaanada.
Aad iyo aad.
Coca Cola, Pepsi, waxaas oo dhan.
Wow, maasha Allah, waa diyaarsantihiin. So degmooyinka ama xaafadaha ku yaalo magacyadooda qeybo kamida mana bari kartaa oo aad caan u ah bulshadana ay yaqaanaan?
Koley.
Waxaan baraynaa xaafad la idhaahdo, horena aan u sheegay, Qoob Dameerad la idhaahdo oo Yaxya uu dameer ku wadan jiray hadda inta ka hor YouTube ku jira.
Okay, maasha Allah.
Iyo Xaafad kaloo la idhaahdo Daruuraha Xidigaha, Daruuraha Xidigta ya.
Ninkana waa reer Muqdishoda, wuxuu isleeyahay dadkan waa maxay albaabadii rabiis ku gargaraacay, daruuraha iyo xidigaa dul seexanaya.
Maasha Allah, wallahi xaafadihiina waa xaafado magacyo fani le, maasha Allah. Raati waa loo baahan yahay Soomaaliya in wax badan laga barto.
Gantaalaha jooga, daruuraha jooga, xidigaha jooga, wala yaabo.
Gacan Libaax hataa waxaa joogta, Gacan Libaax baa joogta, ma fahan?
Ha, siina waxaa la idhahdaa biibsiga cabitaankiyuna.
Xaafad Biibsiga, xaafad London baa jirta xataa xaafad la dhaa.
Okay, maasha Allah. Waa intaas macnaha waxay waxa waaye waa xaafadaha inta badan magacyadooda oo aadka u sareeya oo bulshadana ay yaqaanaan qaarkood, soo ma?
Ha, niyo waxaan ku weydiiyey, xaafad la idhahdaa jirta soo maha Muqdisho ku taala, Siinay?
Ha.
Hargeysa.
Iyo cakaaraba malaa way ku leeyihiin.
Okay, intaba waa haysatiin, waxa waaye wax laidinka qaban karo malaha.
Ha, dad tagaan, dad tag.
Maasha Allah. Aye Salma, ku soco ee kooxi macnaha dhanka
Waxyaabaha kale caanka kuna waxa weeyaan laba buuroodoo midna Allah ku qoran tahay, midna ku qoran tahay, maxaan ku dhahday, Maxamed.
Oo laba buur ay ku qoran tahay maa ku taalo Allah iyo Maxamed ay ku kala qoran yihiin?
Ha.
Ya, dhagaxaan ahaan marka lagu sii socdo Berbere xagga loo kaco, waa dhagaxaan, buurta dhagaxaan dul saaran oo madoobo, midna Maxamed ku qoran tahay, midna Allah ku qoran tahay.
Okay, maasha Allah, wallahi waa
Buur kalo haddaba waxaa jirta, intayna buuraha ka degan ana buurta haddaan dul maro, buur kaloo Naasa Hablood la idhaahdo oo sida dumarka u samaysan.
Ya, hablo
Okay, Naasa Hablood macnaha annagana waxaa haysanaa hotel oo Naasa Hablood yirahdo Muqdisho ku yaala, ma fahamtay?
Hoteelka gabadhiisii uu dhalay baa meesha haddaba ku taalla, ma garan?
Maasha Allah. Okay, raati aad ugu baasitay waqtigii quruxda iyo sida aadka inoo barteen magaalada Hargeysa. Maalmahan waxaa socdo kubad amaba horyaal miya mase cup, soo ma?
Ya, horta kaa dhex kale, Maxamed, adigaa taageeraysaa xulka gobolada. Kolley maanta waxaa soo dhacaysa ciyaarta gobolka Hawd iyo gobolka Daadmare, yaa taageeraysaa?
Maxamed waa iyada markaa.
Axmed baa ujeedaa.
Maxamed Bigama kuleega.
Axmed waa seeme.
Okay, Axmed.
Mar hore aba la dhahay Axmed Nuuro Maxamed waa adiga baa la dhihi, nabigiina waa la dhahay calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Marka waxaa jirta maa taqaana?
Sal Allah alay wasalam ya.
War ani Maroodi Jeex baan wataa, Maroodi Jeex baan wataa.
Dambe Marojeex maanta ma ciyaarayo.
Ma ciyaaraya miyaa maanta?
Daadmadheedh iyo Hawd baa ciyaaraya.
Maanta Daad Madheedh iyo Hawd baa ciyaaraya miya?
Wala kuwala ale.
Maanta waxaan taageeraya aniga bahalkii
Hortay tartanku gelaya aye.
Warka halkaas kaga ayaan kuuri marka.
Yo taageere, yo taageere.
Halkaa kaga.
Hawde.
Okay, adigna?
Adiga saytaan kugu casuumina, Hawd baan kugu casuumnay.
Adi Hood maa taageeraysaa?
Yaxya ahaan.
Adi Hood maa taageeraysaa?
Oo waayo.
Okay.
De gobolkaygaan taageeray.
Okay, Hawd iyo ciyaaraya marka, Hawd iyo
Daad Madheer.
Daad Madhe.
Okay, maadaama labadiina aa Hawd isla taageerteen, anigu waa idinku booday, Daad Mareera taageersanaa, ma fahateen? Walaalayaal, waa idin taageeray, waxaani waani baryaa badiya, macnaha igu sharfa, ma fahat?
Laakiin hal midaan kaa ilooba, Yaxyow.
Aha.
Waxaad maqashay naasa hablood buurtaa la dhahdo, naasta hooyadii laga jaqo caana laga helo, naasta dad kasoo dhacdo aad dakramaysa hadda oo Hargeysa ku yaalla, ma garata, Cabdow?
Naas ba kasoo dhici kari wey, naas geed maar.
Kan wallahi billahi tallahi, haddii aad buur sare weeyana kalba dee qayb bay dadku koraan, moogti?
Si fiican.
Qayb ka mid a haddii kasoo dhacdo dee buur cirkaas saaran weeyaan, adig iyo ma garanaysaa nasiibka.
Mac salaam waa macnaa hoos laana aadaysaa.
Ah, waa islaan baad aadaysa.
Maasha Allah, ru'aantii waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan barnaamijka uga qayb qaadateen. Sidoo kaleeto aad idinkaga mahad celina waqtigiina quruxda badan. Dhammaan asxaabta iyo weliba bulshada reer Hargeysana halkaan aan ka salaamayna. Ugu dambeyn, fikirkiina barnaamijkan sidee u aragtaan? Maxaana leedihiin asxaabta idin daawanaysa?
Wallahi horta maasha Allah programkan horta maasha Allah Yaxya waxaa keentaa programo horta fun iyo wallahi maasha Allah lagu faa'iidayo.
Thank you.
Sida 15 questionkii iyo programka haddii lama dooro iyo programkan hadda maxaa caan ku tahay. Wallahi horta maasha Allah qof waxa tahay maskaxiisa aada uga fikiraayo. Waxaan ku leenahay horumar wacan. Kolley dad badanna waad ku wareysan doontaa programkan, insha Allah wuxuu noqon doonaa program socda haddii la hedhaa.
Maasha Allah, Axmed, ku soc.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan leenahay dee brother, waa dadaalaysaa dee, dadaalkaaga halkaa ka wad, guul iyo gobonimaan ku leenahay. Labada boqol iyo in ka badanna waa ku rajaynaynaa oo ma garanaysaa dee inaad keento barnaamijkana qurxintiisii iyo dadaalkiisiina dee waa lagaaga baahan yahay inaad sii wado, annagana waa ku faraxsanay aan kasoo qayb galno.
Thank you, bro. Masha Allah. Maasha Allah, dhammaan asxaabtana daawanaysan aad ay ugu mahadsan yihiin waqtigooda quruxda badan. Waa Axmed FJ, Salma La Jecle iyo weliba Yaxya Hunter oo idin leh waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Maxaa leedahay asxaabta?
Sidaas iyo
Nabadgelyo, bye bye.
Maca salaama.